Alxamdu lilah wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa calamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Calimna min xikmatika waaaatina min ladunka raxma wahayi lanaa min amrina rashada. Tafsiirkeena Qur-aanka Kariimka aynu kusoo jiray, waxaana si gaar ahaaneed aan u soo gaaray Suurat Alaclaa ayaynu soo gaaray. Suurat Alaclaa aayaadkay ka kooban tahay waa 19 aayadood. Waxay suuraddu ku bilaabi doontaa nasahnaanta Alle la nasahayo lagana hufayo xumaan oo dhan, umuuro kala duwan oo tugsinaya qudurada Ilaahay iyo awooddiisa ayaynu ku maarata ku ogaan doonaa. Dadka Ilaahay inuu abuuray, inuu simay, inuu nin walba ku hanuuniyo wixii uu maarata ugu talagalay. Daaqan iyo barwaaqada Ilahay inuu soo bixiyey, ka gadaal daaqi inuu madoobaanayo. Ilaahay khaaliqa ah bifadlihi wa karamihi inuu maaragtay waanadan iyo diintan ku waansoomayo ninkii Ilaahay ku anfaco. Umuurahaasoo dhan bay aayaddu ka hadli doontaa. Qaala tacaala: awalan, bismi illaahi, magaca Ilahay baan abdo ku bilaabay hadihi suura. Araxmaani, Allah naxariista guud naxariista, Arraxiimi, Allah naxariista khaaska muminiinta ku gaar yeelo. Allah tacaala wuxuu yihi: sabbix isma rabbika alaclaa. Sabbix isma rabbika, Rabbiga magaciisa waxaa nasaha. Sabbix ama nazah, sabbix nazah. Qur-aanka aad bay ugu soo noqnoqotay. Mara amar bay ku timaadaa, mara mudaaric bay ku timaadaa, mar maadi bay ku timaadaa. Sabbix nazah isma rabbika, Rabbigaa magaciisa, Rabbigaagii alaclaa ee sareeye, xumaan oo dhan ka huf, wanaag u qir. Alladii Allaha khalaqa abuurayo, fasawaa khalqiga dadka waa kalaarta suuro wanaagsan oo siman oon kala dheerayn xubnihiisa ayaa loo abuuray khalqiga. Maarata sabbix nasah ismi rabbika, Rabbiga magaciisa oo xumaan ka huf, Rabbiga alcalaa ee sareeyey. Soo maarata umuurtu waa umuur maarata saasa. Alladii allihii nasa khalaqa abuurado, fasawaa simay khalqiga bini aadanka. Waladii allihii nasa qadara qadaray oo wax walba matalan qadarkiisa qadaray, intuu noolaan lahaa, intuu joogi lahaa, intuu la ekaan lahaa, waa maqaadiir Ilaahay buu qoray. Fahadaa khalqiga wuxuu ku hanuuniyey mid walba wixii maslaxadiisa ah. Waladii allihii baa nasahan akhraja soo saaray almarca daaqi iyo dooga Allah soo saaray. Fajacalahu ka yeelay marka dambe ee abaaruhu waa markay dhacaan, abaartii iyo jilaalkii yimaada ama xagaagii, axwaa wuthaa'an, wax dabayshu qaadqaada, axwaa oo madow. Wuthaa'an waa waxyaalo dabayshu qaadi kartoo dumaa ah, dumaa baa la dhahay oo burburay, axwaa oo madow. Doogii cagaarka ahaa ee caleentii way isbedelaysaa, way casuus bay noqon, caddaan bay noqon, marka dambana xaab bay noqono way burburi, marka dambana way madoobaan, dumaan bay noqoni. Waa awood Ilaahay. Waladii alihi nasa akhraja soo saaray almarca daaqa, fajcalahu ka yeelay guthaa'an dumaa, axwa oo madow. Allah tacaala wuxuu yihi: sanuqri'uka, waan kugu dul akrinaynaa Nebi Maxamedow, annaga kuwa akrinayna Qur-aanka ee falaa tansa, ma halmaamaysid. Qur-aanka markuu Jibriil uu akrinay uu ka daba dhihi jiray nebigu. Markii dambaa loo sheegay, waxaa laleeyahay ma halmaamaysa, isaga dhegeyso. Faidaa qara'naahu fattabic qur'aana. Idan barnaamijkaasaa laga hadlayaa. Sanuqri'uka, waan kugu dul akrinaynaa Qur-aanka, falaa tansaa, ma halmaamaysid, ilaa maa shaa Allahu, alla wuxuu doonay ila nasakho oo lagu halmaansiiya mooyaane. Ilaa maa shaa Allahu, alla wuxuu doonay mooyaane. Inahu alla yaclamu uu ogyahay aljahra min alqowl, qowlka lala jahra wuu ogyahay, iyo wamaa yakfaa, waxa la qarsada bini aadankan alla waa ogyahay, ku kore iyo ku hoose. Soo maarti? Inahu alla yaclamu sira, yaclamu wuxuu ogyahay aljahra, hadalka lala jahra, iyo wamaa yakfaa, wax la qariyo. Sanuyasiruka, waan u sahlaynaa insaankii wanaagsanaa, lilyusraa, tii fududayd baan u sahlaynaa, jannadii baan u sahlaynaa, tawxiidkii baan u sahlaynaa, kelimat alxaqi baan u sahlaynaa. Sanuyasiruka, Nabi Maxamedo, waxaanu kuu sahlaynaa lilyusraa, midii fududayd, khisladii wanaagsanayd, qowlkii wanaagsanaa, jannadii ayaan ku maartay, kelimatu tawxiid baanu kuu sahlaynaa. Fadakir, waani dadka, in nafacat dikra xaytu tanfacu dikra, waanadu meelay anfacayso.
Haddayna anficin haddii kale wacdi. Fadakir, wacdi, in nafacat dikra, waanada dadka hadday anfacayso. Haddayna anficina wacdi, adi khayr ay kuu tahay. Sayadakaru, waxaa Qur-aankan iyo diinta ku waansami, man baa ku waansami, yakshaa, Alla ka baqday, Allo cadaabkiisa iska ilaaliyey. Wayatajannabuhaa, waxaa ka dheeraanaya wanaaggan iyo khayrkan ka dheeraanaya, alashqaa, dadkan midkaan nasiibka lahayn oo khayr Ilaahay u damcin, khayr midkaan Ilaahay la damcin ayaa nasiibka wanaagga ka dhacay. Waxaa waansamaya ninka wanaagsan, waxaa xaggaan ku waansamaynin midka nasiib xumaha ah. Wasayujannabuhaa alashqaa ayaa xaqii iyo wanaaggii ka dheeraan, nasiib dar kana ay ku dhacday oo meel daran loo qoray, xaqa ma rabo inuu raaco. Alladii kaasoo yaslaa galaya annaara, naar buu galaya, annaara, naarta alkubraa ee weyneyd. Kaa way ka dheeraanaya jannada iyo wanaagga iyo xumaan falowga ah. Wayatajannabuhaa, waxaa ka dheeraanaya wanaaggii iyo jannadii iyo camalkeedii, alashqaa, dadka ninka nasiibka xun. Alladii kaasoo yaslaa galaya annaara, naar, naarta alkubraa ee weyneyd. Uma laa yamuutu, ma dhimanayo, fiiha, naarta dhexdeeda, walaa yaxya, kumana noolaanayo. Dadka markay dhintaan naartii kumana noolaanayaan, kumana dhimanayaan. Somaarti ila hadday intay dhintaan ay dhibku mar ka waxun bay ahaan lahayd. Idan kumana noolaanayaan, mana kumana noolaanayaan, waa sile nolol iyo geeri midna ma haystaan. Nolol iyo geeri midna waa markay dhamaysato naarta waa la soo celini. Uma laa yamuutu, uma laa yamuutu, uusan markaa dhimanay naarta markuu la galo, walaa yaxya, uusan noolaanayn. Qad aflaxa, waxaa maaragtay barwaaqoobay, waxaa liibaanay, waxaa fawsay, man tazakaa, ninkii naftiisa ka dahira xumaan, xumaan ninkii naftiisa ka dahira. Man tazakaa, man adhara nafsahu can ilqabaa'ixi walfawaaxish walcisyaan, ninkaasaa guulaystay. Qad aflaxa, waxaa guulaystay, man tazakaa, ninkii yacnaha xumaan naftiisa ka dahira, wadakara sma rabbi, Rabbigi magaciisa xusa, oo fasallaa tukadaa, ninkaasaa guulaystay. Wadakara sma rabbi, rabbigii xusa magaciisa, oo fasallaa tukaday. Bal tu'hiruuna, waxaad dooranaysaan, alxayaata, nolosha adduunya ee dhowey baad aakhare ka dooranaysaan. Bal tu'hiruuna, waxaad dooranaysaan inaad raacdaan xagga joojiyo. Tu'hiruuna alxayaata, nolosha addunya dhoweyd baad ka dooranaysaan aakharo. Waalaakhiratu, aakhirada, khayrun, khayr badan, oo wa abqaa, baaqi ahaansho badan. Aakhara mid aan laga gaboobeyn waa aakharo. Waalaakhiratu, aakhira, khayrun, khayr badan, wa abqaa, hadhoonnimo badan. Ina haada kaanuu lafi suxufi aluulaa, suxufii hore iyo waraaqihii hore Qur-aankan ku qoraya. Suxufi Ibraahima buu ku qoraya iyo Muusa. Qur-aankan wax lasii sheegay iyo nabiga risaaladiisa oo adyaantii hore lagu xusay oo lagu tilmaamay ayay ahayd. Inta diidayna waxay u diiday maxay? Waxay u diiday waa aad garanaysaa, waan maxay hadda waxay u diidayaan? Xaasidnimo iyo jaxdi, xaasidnimo iyo jaxdi. In haadaa kaanuu, Qur-aankanu, lafi suxufi, waraaqihii buu ku sugnaa ula horreeyey, suxufi Ibraahima, Ibraahim waraaqihiisa ku sugnaa, iyo wa Muusa, Muuse. Wallahu aclam bisawaab. Ila liqaa.